Magaalada Hargeysa waa goob inta badan ay isugu yimaadaan dadweyne aad u tiro badan oo ka ganacsanaya suuqyada kala duwan ee magaalada Hargeysa. Inta badan markaad soo gasho bartamaha iyo sidoo kale suuqyada magaalada Hargeysa, waxaad arkaysaa gaadiid iyo sidoo kale gawaadhi fara badan oo iyagu markaasi ku sugan jidadka kala duwan ee magaalada Hargeysa. Xilliyada afurada iyo sidoo kale bacdal maqribka waa xilliyada ugu jaamka iyo cidhidhiga badan dhanka wadooyinka, halka ciidamada traafikada iyo sidoo kale kuwa booliiskuna ay ka howlan yihiin xaluhelidda dhanka jaamka. Inta badan wadooyinka magaalada Hargeysa ayaan ahayn kuwa dayactiran, islamarkaana dowladda hoose ay saartay lakabo iyo sidoo kale muunada. Inta badanna bulshadu ay ku eenayso amaba ay ku eedeyso dowladda hoose waxqabad la-aanka dhanka wadooyinka. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa magaalada Hargeysa kusoo badanayay gaadiidka qaybihiisa kala duwan, iyadoo inta badan markaad eegto aad ku arkayso gaadiid aada u tiro badan. Xalka iyo sidoo kale xaluhelista gaadiidkan tiraha badan ayaa dowladda Somaliland waxay ku gaadhay xal inay yarayso gaadiidka, iyadoo kordhisay cashuurtii gaadiidka. Dhanka kale waxaa loo sameeyey taariikooyin u gaara, kuwaasoo lagu kala saari karo gaadiidka dambiilaha iyo sidoo kale kuwa ay shacabku wataan amaba dowladda iyo kuwa lamidka. Xukuumadda Somaliland ayaa ku hawl jirtay si ay u nidaamin lahayd wadooyinka iyo sidoo kale istiraatiijiyadda dhanka gaadiidka loogu talagalay. Maaha markii ugu horreysay ay magaalada Hargeysa saxmad sidan oo kale ay yeelato, balse waxaasi soo taraya gaadiidka aadka u tirada badan ee kusoo badanaya guud ahaanba magaalooyinka iyo sidoo kale guud ahaan magaalada Hargeysa. Waxaa intaas u dheer in roobabka ku da'a magaalada Hargeysa guga inay yihiin kuwa saxmadda ka koowa, kuwaasoo cidhiidhiga iyo buuqu ay yihiin kuwa oo u dheer tahay dhiiqada iyo sidoo kale dhanka roobku. Inta badan bulshada reer Hargeysa ayaa waxay ka cawdaan dhanka wadaxumada, taasoo ay sabab u tahay markay roobabku da-aan inaanaysan jirin meel ay dadku si fiican u maraan, balse ay noqoto meel gaadiidku ay aad iyo aad u maraan markaana ay wasakheeyaan. Dadka inta badan ku xeeldheer arrimaha gaadiidka ayaa inta badan ka tala bixiya qababkii loo yareyn lahaa ambaba loo isticmaali lahaa gaadiidka tirada badan ee lagu soo daayay suuqyada magaalada iyo sidoo kale wadooyinka magaalada Hargeysa, taasoo ka dhigaysa in saxmadda iyo sidoo kale buuq uu ku bato magaalada tani Hargeysa. Hanad Caraale Cayuuni, warbaahinta CNA, magaalada Hargeysa.